Warbaahinta The East African ayaa waxay sheegtay in dowladda Kenya ay weli ay ku hayso liiska dadka aan la ogoleen in dalkaas ay galaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid. Sida warbixinta lagu sheegay, hay'adaha ammaanka Kenya ayaa horey ugu eedeeyey Jibriil Cabdirashiid inuu xiriir iyo taageero uula leeyahay maleeshiyaadka howlgala deegaanada u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintu waxay xustay in Jibriil Cabdirashiid horey loogu celiyey garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay in arrimo la xiriira dhalashada iyo baasaboorka Kenya ay jiraan. Warbixintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii Jibriil Cabdirashiid uu dhowaan u wareejiyey baasaboorkii uu ka haystay Kenya, taas oo ka dambeysay khilaaf soo kala dhexgelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda iyo sidoo kale dowladda Kenya. Tillaabada uu ku wareejiyey baasaboorka Kenya ayaan weli ka bedelin go'aanka Kenya ee ah in magaciisa uu weli uu ku jiro dadka aan loo ogolaan inay galaan gudaha dalka Kenya. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hay'adaha ammaanka Kenya ay weli ay la socdaan xaaladda Jibriil Cabdirashiid, iyagoo ku salaynaya walaayo amni oo ka qabaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah xuduudda labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaan weli si rasmi ugu jawaabin warbixintan cusub iyo eedeymaha ay Kenya ay soo bandhigtay ee ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.